Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo bandhigtay waxqabadkii labadii sane ee ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulanka uu soo qabanqaabiyey golaha wasiirada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amaro kala duwan dul dhigtay shirkado iyo sidoo kale xawaalado ka shaqeeya maamulka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cudurka furuqa oo qeybo ka mid ah muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray Afrika ayaa waxa uu soo gaaray qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo si toosa u guda gashay ololaheeda doorashada, iyadoona xalay doodo kala duwan ka qayb gashay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan ayaan hawadeedan ka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 8aad ee Agosto ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay waxqabadkii labadii sane ee ugu dambeeyey, waxaana kulankan soo agaasimay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bareere Xamed.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay qabatay bandhig weyn oo ku saabsan waxqabadkii labadii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan golaha wasiirada oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminaya ayaa isugu tegay hotelka Royal Palace ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu soo bandhigay waxqabadkii u qabsoomay xukuumadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka qayb galay bandhigan, waxaana wasiir kasta laga dhegeysanaya waxqabadkii u qabsoomay wasaaraddiisa labadii sano uu xafiiska joogay. Wasaaradaha xukuumadda ayaa soo diyaarsaday guulihii ay ka gaareen iyo waxqabadkii u hirgal labadii sano ee xafiiska ay joogeen. Wasaarad kasta waxay hoolka uu bandhiga ka socday geysatay waxqabadkii ay caanka ku tahay ama ay ka shaqayso, waxaana kormeeraya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lasoo bandhig waxaa ka mid ahaa guulihii laga gaaray kooxda Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, dib u dhiska iyo arrimo kale oo badan oo ay wasaarad kasta u xilsaaran tahay. Markii uu soo idlaaday kulanka bandhiga ah oo soo bilowda habeenkii Khamiista ah, kaasi oo su-aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayuu khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uga hadlay xaaladda dalka.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu 2 sano hawshii ay qabteen waxa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan waaye, waana la soo tusay Iyadoo maqal iyo muuqaal iyo wax walba leh, waxaan leenahay hambalyo, waad dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin waxna waa noo dhiman yihiin. Meesha aan gaaray oo aan hoos u degnay meel aad iyo aad u hooseysa ayay ahayd. Marka waan soo tafaynaa, waan u soo bixi doonaa bannaanka, kadibna koraan u dheeraan doonaa. Marka waxaan rabaa haddana shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dowladda inay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliyeed ayagaa iskale, ayagay u adeegtaa. Hadba inta ay xoojiyaan, hadba inta ay garab istaagaan ayay la ekaanaysaa waxqabadkeeda. Dowladda haddii shacabku ka haro, ayada keligeed wax ma qaba. Hadda ma dhahnay qayb ka tirsan dowladoo keligeed wax qaban karta ama guulaysan karta ma jirto. Dowladdoo wada jirtana ma guulaysan karto haddii shacabkeeda aanu la jirin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leenahay dowladda ha la garab istaago, ha la saxo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo, ha la taageero. Cillada lama waayo. Qof dhaqaaqay oo shaqo qabtay in ay cillada ka yimaadaan, in uu wax khaldo lagama waayayo. Laakiin mugaato hay'ad dowladdu ay leedahay khaladkeeda aad aragto, kow horta hay'adda lafsideeda wixii ay saxday fiiri, wax un ma qalado, waxay saxday fiiri. Oo haddii xataa ay kula gaabnaadaan hay'adaha kale ee dowladdu waxa ay saxeen, ay qabteen, ay gaareen eeg. Askariga Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka tirsan, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, maxaan ku asluub ha ahaadee, ee taagan si gaar ah ciidamada qalabka sida maalin walba dhimanayo, ee cadowgaasi ay maxaan ku idhahdayey maalin walba qaraxa jidka u dhigayaan oo ay daba socdaan oo ay waxaynayaan, waa nafti. Meeqa wiiloo Soomaaliya aad maqasheen qarax la wada isku dhigay? Hadda maalmo dhoweeto meeshaan ceelasha biyaha hal subax laba baabuur, midna la qarxi, duurka lagu qarxiyo, waxba dadna gaarsiin, midna ciidan Soomaaliyeed baabuur inta qaateen ordeen isu dhigeen ee uu ku qarxay oo ayagii ku dhintay kuna dhaawacmay. Hadduu soo gudbi lahaa baabuurka aan isku dhigi lahayn, dhimasho intaas ka badan, dhaawac intaas ka badan oo shacba weliba ah, shacab ah ayaa imaan lahayd.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareer Xaamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, cudurka furuqa ayaa waxa uu soo gaaray waddanka Kenya xilli markaasi xuduudaha Soomaaliya ay furan yihiin. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskar.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay laba kiis oo la xiriira fayruska hadda sida dhaqsaha badan u faafaya Mpox, kaasoo loo yaqaano furuqa daanyeerka, kadib markii laga helay laba nin oo Uganda ka yimid, kuwaas oo ah darawaliinta gaadiidka xamuulka ah ee u kala safra dalalka. Wasaaradda warfaafinta Kenya ayaa sheegtay in labadaas qof la karantiilay, iyadoona laga cabsi qabo in cudurkan ku faafo dalka ugana sii gudbo dalalka deriska la ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Cudurkan oo ah mid halis ah oo si dhaqso ah u gudbaya ayaa ku faafay dalalka caalamka, isagoona gaaray dalal ka tirsan Yurub iyo Aasiya marka laga reebo dalalka Afrika qaarkood sida Congo, Uganda iyo qaar kale oo kiisas badan laga diiwaangeliyey, dad badanna ay uga dhinteen. Soomaaliya oo ah dal xuduudihiisu furan yihiin ayaa halis ugu jirta inuu soo gaaro cudurkan, iyadoo xiriir ganacsi iyo isku socod xoog leh oo kala dhexeeya dalka Kenya oo haatan cudurkan laga helay. Qaadka ayaana ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee Kenya u soo dhoofisa Soomaaliya si maalinle ah. Dowladda Soomaaliya ayaana horey shacabkeeda uga digtay cudurka halista badan, inkastoo aysan ilaa hadda qaadin tallaabooyin degdeg ah oo looga hortagayo cudurkan sida dhaqsaha badan u faafa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar culus waxa ay dul dhigtay shirkado iyo xawaalado ka shaqeeya Somaliland. Dhaqane Khaliifa inoo faahfaahiyey warkani.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa ku amartay xawaaladaha iyo shirkadaha kale ee ganacsiga inaysan adeegyadooda u adeegsan karin magaca Somaliland, isla markaana ay kaliya ku soo koobaan magaca Soomaaliya. Baraha internetka ee xawaaladaha sida Dahabshiil, Kaliyax Travel, iyo qaar kale ayaa marka ay tilmaamayaan goobaha ay ka howlgalaan waxa ay siyaabo gooni gooni ah ugu xusaan magaca Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan ayaa ku beegmaysa xilli saacado ka hor shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay u hoggaansameen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo sheegayay inay barahooda internetka ka tiraan Somaliland oo ka mid ah goobaha ay ka howlgalaan, ayna isticmaalaan Soomaaliya marka ay tilmaamayaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo kuwo kale ee Soomaaliya.
Dhaqan Khaliif oo mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marsiiyey akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Xeerkan ayaana sidoo kale waxa uu ka soo gudbiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, markanna waxaa la horgeeyey golaha aqalka sare. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn wasiirka ayayna sidoo kale su'aalo kala duwan ay weydiiyeen golaha aqalka sare, waxaana markaasi intaas kadib kulanka ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim.
Xeerka shaqada wuxuu udub dhexaad u yahay dib u habeynta guud ee maamulka dalka, khaasatan dib u habeynta shaqaalaha, dib u habeynta maaliyadda iyo dhismaha hay'adaha gaarka loo leeyahay ee fuliya adeegyada dalka. Daraasad iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la arkay in xeerkii 1972-dii la sameeyey ee maamulka shaqadu aanu la jaan qaadi karin xilligan ama casrigan hadda aan ku jirno, inaanu la jaan qaadi karin, kaas uu soo shaqaynayay muddo, saan horeba u soo sheegnay, 50 sano ka badan. Taasi markaa waxay nagu suuro gelisay inaan ku samayno dib u habayn iyo casriyeyn si uu la jaan qaadi karo xeerarka caalamiga ee maanta lagu dhaqo xagga shaqada.
Hadduuba dowladdii federaalka ah, dowladdii dhexe, dowladaha la dowladaha federaalka ah waa dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo degmadii weeye. Marka ugu horeysa horta halkaa in laga keeno weeye, ama annaga dowladdii dhexe maarata inoo wakiilato inaan tagno oo dowlad goboleedyadii la tago oo la yidhaahdo waxaan sead u aragtaan, aragtidoodii in laga keeno.
Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna aqalku ka tirsan yahay, wasiirka amniguna aqalku ka tirsan yahay, taa lafteedu waa faa'iido. Shantii sano hore ma jirin haddii la isdhaliilayay. Kuwo kalena waa rajanaya inay noqdaan ama wasiiro ama wasiir dowlayaal ama wasiir ku-xigeenno. Aqalku si uga shaqeeya ku xiran tahay. Bal un yaan idin soo marin la odhan ma istaahilaan oo ma sanataradu ma istaahilaan wasiiro in la yaan idinka idin soo marin. Aniga intaa waa odhan lahaa. Qodob diidayaana ma jiro oo senatar wax la yidhaha horta inaguma qoran dastuurka, xildhibaan baa ku qoran.
Sida saxda dariiqa loo maray lacagahaas waa inay soo maraan aqalka sare, National Development Planka uu soo maro, inta looga doodo qaabka loo qorsheeyey, qaabka loo bixinayo, hanaanka loo bixinayo, kulli dadka ka shaqeyn lahaa annagaan. Waxaad moodaa in maaragtay waxyaabahaas kulli ay hadda u baahan yihiin in dib eegis lagu sameeyo dastuurka hadda uu socdo, taas aan ugu faa'iidaysano maaragtay waxyaabaha roolka uu aqalka sare uu leeyahay si loo helo, si maaragtay waxay aan ku mathalno waxa isku keen xiro dowlad goboleedyada baahi dhankeena ka timaad in la helo waa waajib. Markee iskama ahaan karo dad meeshaan iska joogo dowlad goboleeda matalnaan dha, iyaga waana soo dirsadeen, namana ogol.
Marka aan isu tagnay aqal sarena la yidhaahdo dalka Soomaaliyeedaan matelnaa, leannu dalka isteedyadu ka koobnay baan ka nimid. Sidaa darteed ajandaha aan u taagannahay waa inagoo state state matalayna oo qof ahaan state u matalayna, laakiin aqal ahaan waxaan matalaynaa dalkii oo dhan baan matalaynaa. Dowlad goboleedka aan ka imid oo layga soo doortay maalan, haddii waxa aan u taaganahay oo qarannimo ah oo midnimo dal ah oo wadajir ah ay faysha ku dhegan tahay inaan ka fujin karo.
Xeerarka la ansixinayo ma yihiin kuwa isku wadi kara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe? Waxaan isleeyahay ma hayno shaqadeennii qayb ahaan, qayb baynu haynaa. Waxaanan eedda saarayaa 30% waxaa iskale dowlad goboleedyada, 30%na waxaa le dowladda dhexe, 30%na waxaa iskale aqalka.
Waxyaalaha maqan oo meesha ka maqan waxa weeye, aqalkan markii la sameeyey wuxuu ka mas-uul yahay ama matalayaa dowladaha xubnaha ku ah. Muxuu ku matalaya? Ma cadda. Linkigii baa lumay. Waxaad moodaa dowladihii xubnaha ahaayoo aynu ka nimina Inayna ina xisaabsanbo ina tirsanoo iyagu toos ay madaxweynihii u macaamilayaan.
Doodaheyna maanta intaasay ku dhan yihiin, waa dhegaysanay, wixiinowdana waa la qaaday. Marka wixii talaana mataqaana waxaa waaye waa kasi waa lasla wada gaaraya. Marka waa mahadsantihiin, shirkeenina waa noo xiran yahay.
Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa si toos ah waxa ay u guda gashay ololaheeda doorashada xilli shir muhiim ah uu toddobaadkii hore uu kusoo gabagaboobay qeybo ka mid ah waddankaasi, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinkii sidii markaasi loo garab istaagi lahaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerbaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri.